Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii alwen raallow ka noqdo inaan idiin soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ciidanka duldhigay awaamiir iyo amaro xilli diyaarad ciidan ay ka duushay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa uu is ilaalinayaa. Miyuu markaasi gadaalka toogashadii Kheyre uu ku sameeye oo kale uu armuu ku sameeyaa Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqayn dibadbax aan lasoo ogeysiinin aan la qaban karin. Miyay dibadbaxa ka war heleen in Muqdisho uu ka dhacayo? Koonfur Galbeed oo Soomaaliyana kulan ayaa ka yeelatay qorshe lagu furayo wadooyin ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan adigoo la garanaya, sheergaranaya, la wadaagaya saaxiibadaada, kusoo biiraya, subscribe saaraya halkan. Daawade, aynu ku bilowno dhacdadan amaba warbixin wareedkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin faray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan xilli diyaarad ciidan sida ee ka dushay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa mar kale ciidamada qalabka waa ciidanka qaranka uga digay inay ku milmaan ama loo adeegsado siyaasadda, inkastoo askarigii lagu helo kiis noocaan ah uu ugu guudiyey in sharciga la horgeyn doono iyadoo la dhowrayo shuruucda dalka. Waxaan mar labaad ciidamada xoogga dalka farayaa inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran, ayna ka fogaadaan inay ku milmaan ama loo adeegsado siyaasadda. Ciddii ay ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruucda dalka, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Ma cadda waxyaabaha uu qoonsaday wasiirka ee uu arkayo xilligan, iyadoo ay warar soo baxay ay sheegayaan in abaabul ciidan in xafiiska madaxweyne Farmaajo laga dareemayay maalmihii aynu soo tagnay. Dhanka kale, fariinta wasiirka Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiir gaashaandhigga xukuumadda, ayaa loo fasirin karaa dagaalka ka socda Guriceel oo ciidanka Gorgor iyo kuwa Galmudug ku dagaalameen maanta, iyo askar kale oo Haramcad ka tirsan oo loo daabulayo Guriceel, kuwaasoo diyaarad ay ka qaaday Muqdisho, ayay leeyihiin xubnaha siyaasadda falanqeeya. Waa hagaag, Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo dadka sida tooska ugu xiran, adigoo la garanaya, sheergaranaya, la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka markaasi taagan ee halkan aan idinkugu soo gudbino. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu diidan yahay in loo ciyaaro siyaasadii kol hore Kheyre lagu sameeyey. Guddiga khilaafkaadka madaxda Soomaalida iyo hakadka doorashada lagu amarmay muxuu salka ku hayaa? Waa warbixin aan markaasi ku dhiraandhirin doono 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo hab xukunkii madaxweyne Farmaajo saameynta u yeeshay. Inkastoo madaxweynaha muddaxileedkiisu ilaaday ee Maxamed Farmaajo oo uu sidoo kale ku dadaalay in ra-iisul wasaare isfahan ka dhexeeyo ay wada samaystaan muddo xileedkiisa, balse Xasan Cali Kheyre ayaa 3 sano iyo bare isku mabda ahaayeen ugu dambeyn kala huleeleen, iyagoo hadda isku haya amaba isku arka kuwa cadow siyaasadeed isku ah. Dadka maxalliga siyaasadda dadkeenna waxay qaarkood rumaysan yihiin in viilo hoos markaasi ka xiriirta haystaan Farmaajo iyo Kheyre, oo afka baarkii ay ka tahay isku muujinta xurgufta ka dhex jirta warbaahinta laga arkayay. Dooda doorashada ee jiritaankeeda soo gaaray sanad iyo bar ka badan waxaa lagu micneeyey in raali laga ahayn markii horeba qaabkay ku bilaabatay. Dib milicsi guud aan diyaan ku egno, maxay Soomaalida madaxdeeda ku culoobaan kadib markii ay iska waayaan danahooda gaarka ah? 20-kii Sebtembar 2020-kii ayuu ra-iisul wasaare Rooble, oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare magacaaban, mahadcelin iyo ammaan ku hagoogay madaxweyne Farmaajo xilli golaha shacabka uu ka dalbaday inay codkooda kalsoonida siiyaan. Labada mas-uul mid weliba waxa uu muujiyey isku kalsoonaan, isku xirnaan siyaasi ah iyo dhinac laga wada ahaa in doorashada dalka la gaarsiiyo. Ammaan midba midka kale oo fagaarayaasha si weyn uga ammaanayay. Kiiska Ikraan Tahliile bishii Sebtembar sanadkii hore ayaa soo ifbaxay isku dhicii koowaad ee labada mas-uul hadallo xanaf leh isku weydaarsadeen mareegaha internetka. Hase haatee khilaafkii bilaha qaatay oo wasiiro iyo saraakiil ciidan sababsadeen in xilka laga xayoobiyo ayaa markaasi xal waxaa ka gaaray xiisadaasi labada dhinac.
Heshiiskaasi garwadeenka uu ahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxay keentay in xasilooni siyaasadeed dalku galo, balse bamba siyaasadeed oo uu tuuray isbuuc ka hor bishii hore Disembar waxay mar kale soo ifbixisay khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo markii arrinta doorashada la isku maandhaafay. Doodda ayaa markan gaartay in mid welibaahi labada mas-uul uu kan kale ku sheego mid aan sharciyad haysan oo dalka wax awood ah uusan ku lahayn. Waxyaabaha la dareemaya iminka ayaa muujinaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo sidii uu ku magacaabi lahaa ra-iisul wasaare cusub oo bedela ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Rooble. Xafiiska madaxweynaha xoogo hoose oo laga helay ayaa warkan soo dusiyey, taas oo sii cuslayn karta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorasho socotay. Haddii la magacaabo ra-iisul wasaare cusub, sidee ayuu sidoo kale ku aqbali doonaa xil wareejin uu sameeyo, maadaama uu Farmaajo uu ku sheegay madaxweyne hore oo la mid ah musharaxiinta madaxweynaha xilka raadinaysa? Roble ma uusan kala wareegin xilka mas-uulkii ka horeeyey markii la magacaabay, balse hadda sow ma muuqato kastoo Kheyre uu iscasilay, laakiin uu dalbaday xil wareejin ma aysan suuragelin. Gaar ahaan waxa uu furta ku goday Kheyre in Rooble uu ka diiday xil wareejinta, xil wareejintaasina waxaa gutay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Si kasta oo xaaladda noqoto, iminka xaaladda siday u muuqato, Rooble ma uusan kala wareegin kolkaasi xilka mas-uulkii ka horeeyey markii la magacaabay, laakiin hadda waxay u muuqataa in sidii Kheyre oo kale isna la yeeli karayo. Siyaasadda Soomaaliya ee xilligan ayaa taagan saddex xagal aan la taaban karin, iyadoo markaasi beesha caalamka ay tahay marjaca ugu weyn ee go-aanada dalka gaara, iyagana laga sugo. Waxay dadka siyaasadda u dhuundulolay sheegayaan ra-iisul wasaare cusub in la magacaabi doono, ra-iisul wasaarahan biyaha iyo korontada laga jari karo, madaxtooyada laga saari karo, ra-iisul wasaare kale markaasi isaguna uu qaadan karo xilka, iyadoo Mahdi Guuleed uu noqon doono ninka xilka uu ku wareejiya. Dhacdooyinkaasi ayay dadka siyaasadda falanqeeya indhindheenayaan oo ay dhadhaminayaan markan. Geesta kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dibadbax aan loo soo ogeysiinin la qaban karaynin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta sugidda amniga caasimadda, kaasi ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa inta uu socday waxaa aada loo falanqeeyey sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadda ah ee dhaca geysta bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay sidii amniga caasimadda uu sidoo kale uu noqon lahaa mid la isku halleyn karo, waa sida uu sheegay. Wuxuu kaloo hadalkiisa uu intaasi ku daray gudoomiye Caliyare Cali in maamulka gobolka Banaadir uu madax bannaan yahay ammaanka caasimadda aynu ku fara adeegno. Wuxuu si cad u sheegay in aan Muqdisho lagu qaban karin banaanbax aan fasax looga haysan maamulka gobolka Banaadir. Warkan ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka in maalinta Khamiista ah ay soo aadan ay Muqdisho ku qabanayaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha mudaciliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay sheegeen in banaanbaxaasi ay kasoo qaybgeli doonaan xubnaha markaasi mucaaradku iyo dadyo kala duwan oo Muqdisho markaasi ku sugan, kuwaasi oo ay sheegeen inay diidan yihiin markaasi xukunka uu madaxweynuhu iska fadhiyo, iyadoo halkaasina la isugu soo bixi doono. Geesta kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan ka yeeshay qorso lagu furayo wadooyin ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subug, ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga iyo isku furista wadooyinka isku xidha deegaanada maamulkaasi oo ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab. Kulanka ayaa sidoo kale inta uu socday looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana kulanka warbixino looga dhageystay saraakiisha amniga maamulka. Dhammaan mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya ayaa isku raacay dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo in la adkeeyo ammaanka, gaar ahaan kan magaalada Baydhabo oo ahba magaalo loo qorsheynayo inay markaasi kasii socdaan doorashooyinka iminku qabyada ah. Shirka oo ka dhacay markaasi magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qaybgalay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, Saraakiisha ciidanka booliska maamulkaasi Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka nabad sugidda maamulkaasi, ciidanka AMISOM ee ka howlgala maamulkaasi iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ee qeybihiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaa markaasi dhulal badan oo maamulkaasi ka tirsan gacanta ugu jira, iyadoo go-doomin dhowr ah uu ku hayo muddo sanado ah gobolkaasi Bakool, oo inta badan markaasi la waxyeeleeyo raashiinka, agabyada kale ee loo sido oo markaasi la gubo, gawaari hadday tahay amaba haddii ay saaran yihiin markaasi xayawaanka dameerka la yidhaahdo ee Soomaalidu aadka ay u isticmaasho amaba ay rarato. Tiro dhowr jeera ayaa la gubay gawaari, gawaari gacmeedyo, dameero siday raashiin kala duwan, taasi oo markaasi dadku ay dhabarjab xoogan ku noqotay, maadaama dad badan ay abaaro ay saameeyeen. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhawaanahan qaadaya tallaabooyin uu markaasi uu ku doonayo in ammaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed ay gacantiisa ay soo gasho, taasi oo markaasi si weyn loogu dhaliilayo madaxweynaha maamulkaasi in tallaabo dhowra uu ka qaadi waayo markaasi deegaanadiisa ammaanka sida aadka loo sugi lahaa. Si kastaba xaaladda noqoto, dhacdooyinka ayaa taagan daawadayaal. Warbixinada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda, haddii Alweyn raalli ka noqdo. Intaan warbixinadeenan teeda kale aan idiin soo gudbin doono, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, amaana Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka. YouTube-ka tag ee ku qor Nuxurka Wararka, waa uu kuu soo baxayaa. Subscribe saar, gambareelkana furo, legarey warbixinada aan soo dhignana saaxiibada la wadaag. Waa warbaahin dhexdhexaad ah oo markaasi aan idinkugu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka taagan. Nabaadiina saaxiibayaal.